Gaarto adduunyada waxaa jira maxkamadda international ah, ama ICJ ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Maxkamada waxaa jira caalami ah oo kala saarta wadamada waxay isku haystaan. Hadduu heshiisyo ganacsi yahay, trade-kaa la tagaa. Hadduu heshiisyo xuduudeed yahayna, ICJ la tagaa sida tii badda loogu soo celiyo. Marka World Trade ay ka mid tahay maxkamadaas, World Trade Center yay ka mid tahay. World Trade Center waa taqaanaa adiga.
W WT.
WTC. Oo WTC. Waxay leedahay qayb ah World Trade Commerce ama World Trade Court la dhahayo. Dowladaha isku qabsadaan meeshaas, shirkadaha weyn dowladaha wax ka dhexeeya, meeshaa lagu kala baxaa, meeshaa lagu xukumiyaa, meeshaa lagu saxiixaa kontraatyada. Taas maxaana statekay qabsanaysaa? Taas hadhow taasaa uranaysa Xasan. Markee stateka ka dambeeya ama dowladda ka dambeysa aa la dhihi lahaa madaxweynihiina horaa intaan keenay, asoo ka haya baarlamaanka ogolaanshihiisa saxa oo keeni karo saxiixa oo golaha fulintii iyo golaha maxay ahaydeen sharci dejinta ka haysto. Markuu meesha geeyo ilmeena, markaas waxay noqon lahayd hataa hadduu ka tego magdhowa dowladda ku xigta waa lagu xukmin lahay, laakiin tan Turkiya maya, maya.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweynaha Soomaaliya, qof uu heshiis la galay haddii heshiiska aan fulin waayo adiga maxkamadee maxay tahay?
Bilateral waa laba wadan wax ka dhexeeya.
Adduunka saas ma u shaqeeyaa?
Ma shaqe hadda, maxaan ku dhahay? World Trade waxay badbaadin lahayd.
Soo qof dhexe lama aado. Tusaale, hadda adiga iyo qof haddaa isqabsataan oo shuraako aad tihiin, ma isagaa ku maxkamadaynayo oo meel ku saaraya mise qof kale oo dhexdhexaad aad ma arkaysa aad u tegaysaan?
Maya. Hay fadeexooyinka aan ku dhex jirnay ka mid tahay. Yani asaga hadduu caqli lahaan lahay ama mustashaariin la taliyaal fiican lahaan lahay, wax soo bartay, abokaatiyaal oo waaweyn, waxaa la dhihi lahaa berri waxaa ku badbaadi kartaa maxkamadaas oo ganacsiga adduunka inaad, waayo maxkamadaas ganacsiga adduunka waxay qabsanaysaa xataa dowladda asa ka dambeysa. Heshiisye waxaa yaala maxkamadaas ee dowladda Maxamed Siyaad Barre gashay. Hadda in afar shirkad oo petrola gamban tan Turkiya in meesha ku baabi'i doonto, Xasan loo xiri doonaan kuu sheega. Afartaas shirkad waa Shell Petroleum, Exxon Mobilkan, afar shirkad magacadooda hadda ma xasuusto, laakiin oo haysta heshiis ay la galeen dowladda Maxamed Siyaad Barre oo valid ah oo maxkamadaas meelahaas adduunka la geeyey. Haddii ay stable noqoto dowladdan oo Turkiga bilaabo heshiisyadaas, maxkamadahaas ay keenayaan Turkiga khalaweyti kale. That's why oo Turkigu yidhi ani aad waxaan ku kala bixaynaa maxkamadeeda. Jookow dheeli Turkiga naftiisa. Turkiga waa ogaa afartan shirkad oo inay ka haystaan heshiis dowladda Maxamed Siyaad Barre. Afartaas dowlad malama afartaas shirkad Turkigana waxa waa kaara uu haysta, asagaa la macaamilaa afartaas. Hadduu wakaaladiisa uu tooso, wakaaladda uu ka haysta Xasan Sheekh, afartaas shirkad Turkiga asaa la macaamilaya, asaa siinaya ceelal badan, asoo qaadanaya lacagtiisa surveyga ka qaadanaya shirkadahaas, asaa ka gadaya hadhow kaartooyinka surveyga. Haddii Xasan isbedelana asaa xukumanaya, asaa xoog u sheeganaya Turkiga. Waana loo deeyay Turkiga taas, dheel lala dheela waa dowladdeena. Turkiga iyo shirkadaha Maraykanka waa soo yihiin lan Turkiga mar walba waa u baahan yahay teknolojiyada Maraykanka, mar walba waa u baahan yahay. Ruushka u baahan teknolojiyada Maraykanka oo hadda Exxon Mobil hadda ay Ruushka wada fadhiyaan caawa, ay wada fadhiyaan, ay ka hadlooyaan maxay ahaydeen in shidaalka Ruushka laysla qodo oo joint ventures la sameeyaan shirkadaha Maraykanka iyo kuwa Ruushka, ilaa Siberia wax ku jira dhan ay isla cunaan. That's why Donald Trump uu xigsano ee Ruushka. That's why Donald Trump uu cunaqabateenka kala noqday Ruushka, lana cunaqabateen hadda ma saari karo Ruushka Donald Trump, leanna shirkadihii batroolka Ruushka iyo shirkadihii batroolka oo Maraykanka caawa wada fadhiya Moscow fadhiya, waxay fadhiyaan St Petersburg. Waxay ka hadlooyaan how to help each other, sidan wax isla cunnaa, betroolkan aan Yurub sanka ka gelinaa, dhinacay dhinacaan ka tunnaa. Marka Donald Trump markuu ku dhahay waa iskaga baxa, waxay rabaan isku sameeyaan, cunaqabateen ma samayn kara hadda Donald Trump, leanna shirkadihiisa hadday meesha marba meesha galaan, ay meesha tagaan, ay la heshiiyaan, heshiiska isku afgartaan caawa wixii ka dambeeya, oy isla bilaabaan inay wada shaqeeyaan American technology iyo Russian technology ilaa Siberia ilaa iyo Alaska la isla gaaro, tubooyinka gaaska iyo waxaan iyo meesha ay jiiraanka yihiin.
Oo lena Ruushka petrol iyo gas aan xad lahaynaa ku yaalla, saa u sareeya, maxay ahaydeen, OPEC qoladan la dhahayo. Sacuudiga xataa asaa ka sareeya Ruushka OPEC markii la yimaado. Marka sidaas aaweeda arkaysa caawa hadda Zelenski wuxuu diray xafiiskiisa ninka madaxtooye la taliyihiisa ah iyo wafdi ballaaran oo Sacuudi uu diray caawa. Sacuudi uu diray caawa Ruushka igala hadal. Lana Ruushka Maxamed bin Salmaan la socodsiiy wixii dhex maray asagii Trump. Macnaheeda betroolka Sacuudiga, betroolka Ruushka, betroolka Maraykanka in la isku xiro oo Ruushka yani markaan ku dhahay KGB dad khatar waaye. Ruushka sow aga samata baxo cunaqabateynta Yurub, tan Maraykanka hadduu ka qaado betroolkiisa cunaqabateyn la saarin, Yurubna oo si rabo aga gato, Maraykanka asna ay ku heshiiyaan, kan Sacuudiga, kan Ruushka, kan Maraykanka hadday isku tagaan, saddexda betrool adduunka ugu weyn adduunka ayagaa ka talinayo. U fiirsa Ruushka soo u dheelooya. Sacuudiga maxaa ka galay? Muxuu qaban karaa Sacuudiga waxan? Laakiin telefono u diray markay shirka Alaska, Shiina oo la hadlay, South Africa oo la hadlay, India oo la hadlay, Pakistan oo la hadlay, meel kastoo la hadlay, Sacuudigna waa la hadlay. Isagoo la socodsiiyey wixii asi Trump dhex maray heshiiska Ukraine ay isla gaareen. Ukraine hadda hurdada ka soo kacday, maanta uu diray wafdi sare, wafdi heer sare uu diray Maxamed bin Salmaan Sacuudiga. Inta xataa iskeenkeen marka xataa iskeenkeen Ruushka meel aan iska saarno. Marka adduunka saasaa loo shaqeeya. Maaha anaa kuu talinayo, anaa kula heshiinayo, anaana ku xukminayo maaha. Adduunka waa laisla shaqeeya iyadoo lais dagaalayo aan la kala shaqeysa. Hadda Maraykanka iyo Ruushka isma jecla barkee waxaa ka dhexeeya tartan dagaal, tartan nuclear, tartan oo satellite, tartan dayax gacmeedyo, tartan cyber espionage, wax badanaa ay isku dagaalsan yihiin. Waxna waa heshiisay ku yihiin. Waxaan heshiis ku nahayaa ka badan waxaan heshiiska ku ahayn. Here's the point: adduunku waa la wada socdaa, waana la kala socdaa. Marka haddii aad akhrisid waxyaalaha socdaan, ana akhrisa ay dili mogtahay sideedaba waxa waaye nin wax badan akhriyaan ahay yaraanteedii ilaa hadda akhriska ay dili aniga. Marka hadda haddii telefonka ka xiro ilaa cawada toosa waxaan akrinaa adduunkaan akrinaa, waxaan akrinaa economical section waxa adduunka socdo, military section and security section adduunka waxa ka socdo. Buwaag badanaan akriyaa oo aan wax ka fiiriya. Marka adduunka saas uu socdaa. Yani Sacuudi Arabia maanta maxaa kaloo laga rabaa ay kula tahay oo Ruushka kula hadlaayo? Sacuudi Arabia muxuu ka doonaa Ukraine oo la taliyihiisa oo xafiiskiisa oo ninka u sarreeya asiga sirsiisa dhahay oo yani inuu Sacuudi u diro maxaa keenay? Sacuudi maxay ka qaban kartaa? Sacuudi dowlad dagaal karta maha, dowlad wax qaban karta, laakiin dowladaha oo xagga muhiimadda ganacsiga iyo muhiimad oo diineed iyo muhiimad oo petrol ay leedahay iyo waxaa shaki ibuuf sii gelay. Haddana maxaa keenay Putin inuu Maxamed bin Salmaan la hadlo? Ani maxaa ii diidaya inaan la hadlo? Waxbaa lais dhex yaacay adduunka, meelaa la saaray, laakiin annaga weli maba oginbo inteen u soconnaa, inteen ka soconnaa, inteen ka nimid. Wax aan alla wax aan bah aan nahay bar wax aan la soconno mala, wax aan adduunka kala soconno. Adduunka dhan waxaan ka baranay baad, isbaaro, mooryaannimo. That's the end of the history.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtiga qaaliga, Corneyle. Waxaanu jeclaysannay maalin in aad soo diyaarisid fankii Soomaaliya, fanaaniinta inta nool, inta dhimatay, aqoontaada, dadkii hore waaye waaye inaad noo geshid. Hadda siyaasadda caalamka naga xaqabtirtay. Waxaanu rabnaa marka inaad soo diyaarisid barnaamijkaasi si ma arkayse macnihii dadka wax badan ay kaaga faa'iidaystaan biidni Illaahi baari.
Adi dhegeystayaalkaaga maxay rabtaa inay dhahaan korneelka Joker miya meel kasta ma ku jiraa?
Haa, Joker ay ku yaqaanaan.
Allah waxba kama qabo insha Allah. Waxay isguursaday, waxay isdiiday, waxay isnacay, waxay Banaadir ha noqoto, waqooyi ha noqoto, insha Allah. Xataa Singub oo waxaan idin sheegi doonaa sababta keentay in Xasan Aadan Samatar weligiis hees usu dhiibin. Ma Xasan ha diidin, ma Singub ha diidin, weligiis Singub Allah u naxariisto. Weligiis abwaan waa intaasoo fanaan oo hees u qoray oo u heesay, laakiin Xasan Aadan Samatar hal hees oo Singub waay waa doonaa muxuu u qaaday? Waa Xasan asoo ah fanaaniinta fanaanka u sarreeyay Soomaaliya markaas weligiis, laakiin hees uu Singub leeyahay ma qaadin. Haddana dhibaato iyo dagaal kama dhexeeyo.
Aad Aad iyo aad.
Sababo badanaa jira.
Barnaamijkaasi waxaan rabnaa next inaad noo soo diyaarisid, macnihii inaan bilow ilaa iyo dhammaad aan noo geshid oo ma arkaysa sidii kitaab oo kale. Sidaasaan kaa codsanaynaa, insha Allah.
Insha Allah. Dhegeystayaalkii igu salaama, raallina iga ahaadan maalmaha oo ku batay.
Maya, aaday kuu jecel yihiin, maasha Allah. Ilaahay cimrigaaga ha kuu barakeeyo.
Haye. Aamiin, sidoo kale idinkana.
Way dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa waa Kornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation laxamo waaweyn inoo saarayay arrimaha ka socda caalamka uu ku xidhaayo ee ma arkaysa arrimaheenna waddanka Soomaaliya. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor ballanteenna waa Firdowsa.